Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa soo dhaweynayaa dhammaan akhyaarta ku xiran barahayga bulshada meel kastood joogtiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Halkan waa halkiini, kusoo dhawaada ayaan leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, fresh graduateska, dhammaan injineerada iyo cid walba oo dhismaha ka shaqeyso ama un calaaqa la leh iyo shacab weynaha Soomaaliyeed. Gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Muuqaalkan waxuu ku saabsan yahay casting concrete for last slab. Waxaan shubaynaa salootadii ugu dambeysay ayaynu shubaynaa. Yani waxaan wax badan kasoo hadalnay ama muuqaalo badan kasoo duubnay dhismihii aan kasoo shaqeynaynay dhowrkii bilood oo ugu dambeysay. Marka waxaan shubaynaa salootadii ugu dambeysay. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa meel nooga dhacay ama ii sheeg 80% ama 90% aan dhamaynay mashruucii aan kasoo shaqeynaynay. Insha Allahu tacaala muuqaaladiina intaan kuma ekaan doonaa, waxaan soo duubi doonaa muuqaalo kale oo tiro badan insha Allahu tacaala. Marka shubkan waa shubkii noogu dambeeyey ama salootadii u dambeysay weeyaan. Guriga structurekiisi waa dhamaaday. Waxaa noo harsan rinjiintii, salaaxmadii oo weli socoto qaybo ka mid ah iyo waxyaabo kale oo finishing works ayaa noo sii dhiman. Marka laakiin guriga structurekiisii shubkan ayaa u dambeeyo. Markaa soo dhawaada dhammaan akhyaarta. Shubkan markii la shubayo dhowr tips ayaan rabaa inaan tilmaamo. Qodobka koowaad horta waa in dhammaan tiimamka ama xirfadlayaasha ay joogaan maalinta la shubay salootada. Waa inay joogaan tiimkii korontada, waa inay joogaan tiimkii faryaamaha, waa inay joogaan tiimkii feeroolayaasha. Yacni cillad kastoo imaado si emergency ah oo degdeg ah loo xaliyo. Yacni shub ma aha activity-yada kula sugi karo inaad xalkii raadiso saacado kadib. Waa in isla markiiba aad xalisaa weeyaan. Marka injineerka waa inuu ka taxadiraa in dhammaan tiimamkii qof representative ah ama ii sheeg problemska imaado xallin karo inuu joogo meesha ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah oo boorinayaa in dhammaan contractorada iyo ama injineerada ka shaqeeya mashaariicda inay ku bixiyaan shubka subcontract ay ku bixiyaan, yacni inay qandaraas ay qof ku siiyaan king ku ah shubka iyo qaabka looga shaqeeyo. Annaga hadda salootadan iyo salootadii horeba, sida aan kuusoo sheegay, company ayaa waxaan ku siinay subcontract. Yani subcontract waxaa weeye contractorka weyn inuu bixiyo subcontract inuu kasii bixiyo, kaas ayaa la subcontract. Marka ninkan wuxuu la imaanayaa dhammaan qalabka la isticmaalayo iyo shaqaalaha la isticmaalayo. Hadda waa ujeedin, labadan wiish ayaa ayuu keensaday. Waxaa weeye annagase waxaan u supply garaynaynaa in materialkii aanu keeno, shamiitadii iyo ciidii iyo biyihii iyo jaygii, waxaa lagu baahnaa u keenaynaa. Waxyaabaha faa'iidada kale waxaa ka mid ah: kow waa less time. Yacni hadda soolootada arkaysa weyn hal maalin ayaa lagu shubay, fahmaysaa? Waana less cost aa la dhihi karaa, waxaana waana less risk. Intaasoo faa'iida ayuu leeyahay. Dad kalena waa shaqaaleysiinaysaa. Marka waa inaad isticmaashaa dadka aqoontooda, dadka xoogooda iyo dadka lacagtoodaba in la isticmaalo muhiim waaye, si wisely ama xirfadi ku dheehan tahay. Haddii aad wax walba anaa ka shaqeynayo, adna waad sigaysaa, wax badanna way kaa kala daadanayaan. Marka subcontract in la bixiyo waa recommend garaynaya. Yes, waa ka shaqeyn kartaa haddii aad tahay company awoodiisa leh oo waxa weye wax walba isla qaban karo ama isku filan ama ii sheeg waxa weeye ka shaqeyn karo shubkan king aad ku tahay. Ma xuma inaad ka shaqeysid, laakiin what I'm recommending waxaa weeye ii sheeg in subcontract aad bixisid. Marka shubkan aan isticmaalayno glasskiisa waa glass 20, thicknesskiisu waxaa weeye waa 17 centimeter weeyaan. Waxyaabaha muhiimka ah waa in isbaaga loo xiraa oo waxaa weye gees ilaa gees waxaa weeye la hubiyaa thicknesska mar walba. Marka so many consideration ayaa jiro. Marka inaas ayaan kusoo koobi lahaa. Marka waxaa kaloo muhiim ah in laga taxadara wiishashkan oo kale inaysan soo dhicin, in si fiican loo fix gareeyo. Tiimka ka shaqeynayo hadda isbaagada waatan ujeeda, soo ma jeedid? Marka meeshaan kale waa soo finish gareeyey, isbaagada waa in level ku tahay. Marka halahaas ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta, waa isla joognaa. Waxaa weeye intaa kuma ekaan doonaan muuqaaladii aan soo duubayay. Guriga laftiisa insha Allah plasterinka iyo waxbaa ka dhiman. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.